Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii Maxaas. Halgankan maanta socda ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday inta ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwan ay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane ee dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo sameynaa haddii alla yidhaha. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha haddii aad kor intaad ka xiirto aad muxuu ahay beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna berri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurde, jirida bixinuu u baahan yahay. Jirida bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegay inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada islaamka, diinteenna islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradiiaan annaga inaan ka qaadna rabnaa dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda. Burcadda jidka taagan ee qaaticu ariiqa ah ee ay diintu ka hadashay waxay ka duwan yihiin ma leh. Naftiaan ammaanka helayn, maalkiiaan ammaanka helayn, dadkiiaan ammaanka helayn, sharaftii iyo karaamadii cizigaan ammaanka helayn, diintiiaan ammaanka helayn. Nimanku waxaan ku tilmaami karaa aniga waa un imtixaan Ilaahay oo dembiyadii horan galnayna looga gudaaye, haddana Ilaahayna waa u noqona, waa alxamdulilah, kitaabkiisana gacanta midigtaan ku haysanaa. Nimanka ka been sheegayan waa iska dhicinaynaa. Haddii dalkani ay soo mari jirtay dowlad diinta laga ilaaliyo oo ayada diinta laga difaaco, waa ka soo gudubna. Maanta dowlad diinta leh oo horumarinteeda iyo quruxdeeda iyo difaaceeda inay ka ilaaliso waxa oo maxaanku rahay waxaan khawaarijta ay wataan oo kaloo bannaanka looga soo darsanaya aan diinka ahayn. Dowladda dad kastoo dowlad ilaaliso amni u sugta soo uma baahna. Diintuna intaasoo kale u baahan tahay. Haddii kale shaydaan kasta meelo inta ka soo galo walaxaan loo joogin ku darsana lagu darsan maayo, ogolaamayno. Ummad muslimiin ah, sunniyiin ah oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan oo maxaanku rahay ah maxaanku shaaficiyiin ah oo maxaanku idhahday ahlusunna waljamaaca ahaan nahay, ka leexleexamayno, waa xoojinaynaa.
Wixii bannaanka lagala yimiday iyo wixii meelaha laga soo dhoodhoobay shalay iyo daraad yimidayna abka ummaddan seef laguma islaamin, shalay xoog laguma islaamin, qoorka gooyo laguma islaamin. Faham Ilaahay uu siiyey iyo rabitaankooday ku islaameen. Maantana diinta intaasay ku haystaanay 100% muslimiin ku yihiin. Diintii aan ku qasbaa nin kale intuu ka yimid kumanaan sano ka horey sidaas, 1000 sano ka horey sidaas ahaayeen. Waxay tahay maanta diinta lagu qasbaayo oo loo keenaayo cusub oo maanta la keenaayo 1000 sano tii ay soo haysatay ku dhasheen ay ku dhaqmeen aan ahayn. Diintana Ilaahay nimcadiisa waaye, waxyaabaha ugu horreeyo Ilaahay nagu nimcaystay ka mid tahay. Uma ogolin in maxaanku idhahdaa dulmi iyo dulinimo loo isticmaalo. Ta waa qodobkaas. Aan ka korna marka khawaarijta. Culimaad tihiin dhammaantiina, axaadiista rasuulka calayhi salatu salaam iyo sifooyinkooda iyo siduu u tilmaama waa taqaana. Lagama aayad akhris badna, lagama xadiis daliilsho badna, laakiin maxay tareen? Meel xunay laayi'iin oo wixii kaloo diintu ay ilaalisay oo maxaanku idhahdaay oo dhan ayay muxuu ahay dhinac mareenay ku dheelayaan. Karaamada qofka, ilaalmada maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxyaabaha ugu horeeyo asaasiyaadka diinta hala ilaaliyo ay tiri ka mid tahay. Qofka muslimkaana loo baneeyey inuu u dhinto asoo daafacaya. Tiiyaan maanta marka aan taaganahay, tiiyaan taaganahay. Marka nimankaasi saad horey ugu fahamteen waaye, faham idinkuma yara. Inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dhulkiinna waa xoraysateen, wiilashiinna idin xukumaayo ee xukun kale oo qof kaloo meel laga soo dhoofiyo laga soo waariday idin imaan maayo. Kan idin xukumaaya ama gabadha idin xukumaysa waa kaad doorateen, ka maamulka idiin haynaayo waa kaad u dhiibateen. Ma dhacayso in nin meel kale laga keenay, gobol kale Allah ka dhigay, xataa iska dhaaf jamhuuriyad iyo dibad iyo iska dhaaf waaye. Marka Ilaahay idankiis dhulku waa xor, Tarda iyo Teedaan, maxaanku yidhahdaa, iyo Sooman iyo maxaanku yidhahdaa xagga u bax Buulo Burte tag, Aboorey iyo maxaanku yidhahdaa iyo maxaanku yidhahdaa mar Jalalaqsi, muxuu ahay magaaladeydii tag, Ceel Qoryaale iyo Lebiga Geedi Faarax, Lebiga Geedi Faarax iyo maxaanku yidhahdaa Caag Bashiir tag. Meel walba dalkaani maanta waa xor. Gobolka Hiiraan Ilahay idankiis, gobolka Shabeellada Dhexena sidaad aragteen iyo xawligaad aragteen uga socotaa. Aadan Yabaalood intana adinka aad ka kulaalaysaan xaggana looga soo socdaa ka hartay, ayadana waa ka bixinaynaa. Galmudug sidoo kale waad aragteen dhul badan oo Galmudug ka tirsan sida ay magaaladan aheedoo kale xoray ahaayeen. Shabaab mar hore iska saareen, culimo sida adika oo kale ah ayaana ka saaray Shabaab oo u diiday inay soo caga dhigtaan iyo dadka deegaanka oo iskaashaday. Intii aad adikuna samayseen, inta dhimanna hadday u taagan yihiin, hadday u taagan yihiin inta dhiman oo inta badanna ay ka bixiyeen, inta kalena ay u socdaan ayadana Galmudug oo dhan. Aadan Yabaal iyo Xaradheere meesha noo hartay waaye, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar ayaguna sidoo kale dhulka noo haray waay. Waa dhulkeennii, annagaa iskale. Dhul reer hebel iyo dhul kale maaha, waa dhulkeennii, annagaa ah dadkii iskale. Reer hebelkii aan nahay, kuwii deganaayaan nahay, kuwii dal ahaan iyo degaan ahaan ulahaanayaan nahay. Shabaabna u daysan mayn haddii aan la yidhaah. Marka muxuu ahaay meeshaas intaan ka baxnay ilaa dhulkan ilaa xeebta laysku furo. Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka la yidhaah, dadaalka ka dhacay maalin dhaweedna waa maqasheen. Haddana dadaalkii ugu weynaa iyo abaabulkii ugu xoogga badnaayaa ka socda. Mar dhow Koonfur Galbeed oo iyaduna aan Shabaab waa la barta hadda, intay adinka idinku qaadatay dadka dhan ku qaadamaysa, dadka inta harta ku qaadamaysa haddii aan la yidhaah. Koonfur Galbeed oo baabuurkii Xamar ka baxa oo Baydhabo tagaa, oo kii Baydhabo ka baxa oo Xudur tagaa, oo kii maxaan ku Baydhabo ka baxa oo sidii Soomaalida ganacsatay oo jirtay oo Mandheero uu tagaa, oo kor iyo bari loo kala socdo. Mar dhow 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 Ilaahay idinkiis ayadaan arkaysaa dadkeedii xawliga ay abaabulka ku wadaan aanan u leeyahay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya oo aniga aan madaxweynaha ka ahay waxaa ka go'an wax kalaba yeelkeeda Shabaab dalka in laga waayo, fikirkooda xunna in dadka laga waayo. Wiilal iyo gabdho yaryar oo ay muddadii dheereed ay dhulka ay joogeen Ay waxooda geliyeen waa jiraan. Naxariis inaan u fidinno, wacyigelin u samayno, dhaqan celin rasmiga u samayno yaan u baahannahay. Waxaan rabaa oon ka dardaarma shabaabka isu soo dhiiba ee caqiidadii xumayd ee dhaqankii xumaa iyo qaabdarradii ka soo laabta, waa wiilasheennii ilaana hala soo dhoweeyo. Raalli kama ahin in la bahdilo, in la dulleeyo, in asoo isu soo dhiibay la dilo, in la jirxumeeyo ama la ciqaabo. Diinta islaamkana kuma bannaana, dowladnimadana kuma bannaana. Wiilashaas waa wiilasheennii, degaanka iyo dalkay wax ku leeyihiin, dal kale ma qabaan oo aan Soomaaliya ahayn. Waxay u takoormeen waa waxa maskaxda uga jira fikirka qalloocan. Hadday intaha baraarugeen ay isgartaan oo ay soo noqdaan, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, ixtiraam ha loo haayo. Yaan sida annaga aan u diidnay in sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna meel looga dhaco, koodana yaan meel looga dhicin. Inta ay shabaab yihiin maahano, cadow googoys waayo waa la iska dhicinayaa, loo turi maayo, loo turi maayo. Waxaan rabaa marka Ilaahay idankiis waad muujiseen shabaab inaad ka adag tihiin lug, sida uu hadda uu muxuu ahay madaxweynuhu sheegayay degmada Matabaan, raggii lugta ka soo bilaabo ka soo lugeeyey waayo horta dadka maanta tarda sii maraayo oo sii socda oo Aadan Yabaal sii geli raba haddii ala yidhaah. Wax ka weyn iyo dadaal ka weyn oo qofu samayn lahaay ma jiro. Intaas ninka sameeyey oo aan maxaan ku rahdaayey aan lalahayn baabuur waaweyn iyo adduunye iyo diyaaradaha lagu daabulayo aan lalahayn. Marka dadkani waa dad hadday hambaabireen, hurdadii ka kaceen, arkeen waxa ka maqan iyo waxa ay mudan yihiin. Ilaahay idankiis guusha kama dambaysta ah annaga inoo sugan tahay, Ilaahay u sugan tahay, annagana ummaddii Ilaahay oo Ilaahay ateecday, Ilaahay raacday oo diintiisa ku toostayaan nahay. Guushu meeshaasi kusoo dhammaatay haddii alla yidhaah. Dadka reer Maxaas, dowladnimo yaa idin anfacaysa, hadda ogaada, dowladnimo yaa idin anfacaysa. Iskuulkan waa ka mahad celinaya hay-adaa dhistaaliya Intersos me Save the Children, Save the Children dhistaaliya, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Laakiin Save the Children degmada Maxaas qola qaraabo ah oo Cali Madaxweyne la yidhaaha degan iskool aan usoo dhisna ma dhihin. Barnaamijka ay lacagta ku soo heleen waxay ahayd Soomaaliyaan iskuulla u dhisaynaa, Soomaaliyana waa dowlad, dowladnimada ilaashada. Wixii dulmi wado oo dowladnimada iyo dhexdeeda iyo dulmi ku wada ahayna gacanta ka qabta, sidaa shabaab gacanta uga qabateen gacanta ka qabta. Madaxweynihii Hirshabeelle oo isoo raaci lahaa hadda waa taqaaniin meesha uu ku jiro, meesha uu jiro iyo meska uu ku dhex jiro. Waa idiin yimiday markay ku habbooneed, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Laakiin xalay waa wada hadalnay, wuxuu yidhi madaxweynuhu dadka salaan iga gaarsiiya, armaan ku raaca. Waxaa niyo meesha aad joogtay ka tafan tahay, bal midaan soo kala furfur.
Madaxweyne raalligaa uu kugu sheegina maanta wuxuu ka degaa Beledweyne.
Beledweyne marka wuxuu yidhi Beledweynaan tagaa uu yidhi, laakiin maanta meeshaasaan soo dhammaystiraa.
Beledweyne kugu soo dhaweey.
Gogola Cadala ka fidsan nimankii ehelka ahaayo maxaan ku yidhaha islaayay lagu daaweynaayo, waana dhammaad. Isaguna wuxuu yidhi Beledweynaan muxuu ahay berri yaan kaaga hor imaanayaa, reer Maxaas salaan iga gaarsiiya, anaa ka imide. Salaantaasaan madaxweynihiina horta idinkaga wadaa. Madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii gobolka, xildhibaanadii Hirshabeelle, golahoodii wasiirada waa idinla joogaan. Dowladnimo nin walba, maadaama degaankii dowladnimadii waa federaal la yidhi oo dad walba la yidhi, war dowladda xukunka idin gaarka ah oo adiku aada leedihiinna idinkaa iska leh haysta oo dad fiican u doorta. Kan kale oo Soomaali idinkala dhaxeeya oo dowladdaas federaalka ana dadaad u dirsateen oo waa kan hadda xildhibaan Sanbaloolshe halkan ka hadlayay iyo kuwo kaloo aad iyo aad u qiimi badan oo magaciina meesha ku joogaayo waa jiraan oo shaqo badanna ka hayo. Hawshu marka waa sidaas. Tanna samaysta ilaashada adikaa iska leh, hadday heer degme iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed tahayba. Taasna dadkaad u dirsateenaad muxuu ahay wixii jira aad muxuu ahay ka weydiinaysaan, aad kana muxuu ahay kala xisaabtamaysaan, iyo annagaba ilaan kor annagaa joogno meeshii annagaa hadda hayno. Waan idiin nimiday, Waana ku faraxsannahay inaan idiin nimiday, waana idiin soo noqnoqonaynaaye. Imashadii imaatankii ugu horreeyey ugu dambeeyey noqon maayo Ilaahay idankiis. Weliba marka dambe waxaan jecelahay, qalbigayga uu jecel yahay, anoo baabuur ku imadayoo ama xagga Aadan Yabaal xaggeeda ka imiday ama xagga Beledweyne ka imiday, inaan Maxaas imaado haddii aan la yidhaahdo. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waad guulaysateen. Degaanada waxaan rabaa waxaa yara ku daraa degaanada oo shabaabka ku daba dheeraaday ee muddada dheer uu jooga, dadkoodu sidaan aad u muuqaal qurxoontihiin xataa wallahi inaysan u muuqaal qurxoonayn. Rafaadka iyo dhaqaale xumida iyo dhibaatada dadka ka muuqataa yani wax la qiyaasi kara maaha. Markaad aragto deegaanadaas shabaabku ku daahay dadka degan waa maxay? Dadka jeebadoodii inta fagteenay wixii ku jira kala baxeen, waxay ku noolaanaan dadka, waxay ku noolaadaan male.
Wax kastoo fiican ayagaa qaadanaya.
Wax kastoo fiican ayagaa qaadanaa, gabar kastoo qurxan ayagaa guursanaa. Muxuu ahaye, waa boobaayeen, xaggay la aadaayeen, intay la aadaayeen, dadka xoolo ku reebi maayeen. Mar waa zakaa laleeyahay, mar waa tabarucaadkii jihaadkaa laleeyahay, mar waa cashuuraa laleeyahay, mar reer hebelow intaasaa idinku qoranay keenaa laleeyahay. Odayaasha dhaqanka iyo akhyaarta inta laga xirxirtaa laleeyahay, haddaadan lacagta keenina iska jira. Wixii maxaan ku ku dhaca dadkan, dadkii lacagta waa la soo ordayaan. Nimanku waa niman saas oo dadka jeebadahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii waxoodii xaalufiyey waaye. Xaqna uma lahan, xaq uma laha. Qof u wakiilatay oo dadkaa noo xukumay xoolaha nooga qaada tirina ma jiraan. Ganacsiyey dibadda iyo meel walba ku wada yeesheena, xoolihii u dirsadeena ugu maqan yihin. Intay ku cunaan? Bal waaba daba taagana, waa dhimanayn ama xabsi aadaayeen. Xagee ku cunaan xoolaha ay Nairobi iyo maxaan ku rahaa dunka kale iyo duurarka kale geysteen iyo dibadaha iyo kuwa ajnabiga ah ay lacagta ku daldaleen iyo kuwa kale oo alqaacidada ah oo duurkaas jiro ay lacagaha u dirayaan, ay dadka ku nahbaan, ay ku dhibaan. Nimanku niman imtixaan ah oo dulli ah oo dadkan loo soo diray inay cirib tiraan waayo. Intay fikirkaas wataan colaan la nahay, yaani isaga kaa darsanaan maxaa jira. Hadday fikirka ka baxaan wiilasheennii waaye. Waana aragteen qaarkood saraakiil ciidanaan ka dhignay, qaarkood maxaan ku idhahdaay waxaan ka dhignay maamuladaan ku darnay, qaarkood wasiiraan ka dhignay, qaarkood maxaan ku idhahdaa wasiir ku-xigeenno iyo dowladday ku wada jiraan. Waa wiilasheennii, dalkan ayagaa iska leh. Bas intaasaan isku diidanahay. Wiilashiinni, adinkuna waa wiilashiinni. Degaanka kuwa lah abti, adeer, eedo, habaryar loo yahay, ha la waco, ha loo sheego, waagu yaanu meesha idinkugu baryayna ka imaada ha la yidhaaho. Waktigii waa dhammaaday maandhow gacaliye, waagu yaanu meesha kugu baryin ha la yidhaahdo. Muguu yimaadana hay-adaha nabadgelyada report garay u geey. Waa deegaankiisa, dalkiisa uu leeyahay. Waa la hubinaa inaan la soo dirin, aa la hubinaa muuge, wax kale ma aha. La ciqaabi maa, la bahdili maa, la dhibi maa, la caay maa, la waxay maa. Bas inaan naloo soo dirinoo la dhihin od aabbaha isku soo qarxi ama adeerkaa isku soo qarxi, ilaan horay u dhacday. Wasiiraa gabadhiisa intuu timid isku qarxisay, soo maaha? Ku kalaa intuu u yimidaa hooyadiis isku qarxiyey, sidoo kale horay u dhacday, horay u dhacday. Marka bas kii is soo dhiibo waxaan hubinaynaa le isdhiibiddu inay run ka tahay. Marka allaale markaan xaqiiqsan inay run ka tahayna, dadkiisuu dhinac ka raaca, hore u galaa, noloshiisa caadiga ee ku noqonaa. Bal weliba waa la dowladdu waa kaalmaynay si uu nolol deganaanshiya leh oo u helo, weliba waa la kaalmaynaa. Mar kale iyo mar kale dadka reer Maxaas aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta ay suurto geli waaysa, degmadu waa ballaaran tahay, waa weyn tahay, tuulooyinkeedu waa badan yihiin, dadkeeduna waa badan yahay. Inta ay u suurtoobi weyday ama inta maanta inaan iskuulkan soo galaan ama jidka aan isku soo salaamno ama Maxaas ay joogaan oo meelaha kala jira ama frontiga jira, salaam buuxdo oo 114 ahna laga gaarsiiyo. Ma moogin, waa ognahay haddii aan yidhaha Ilaahay idankiis maalin maalmaha ka midana muxuu ahay waa tegi doonaa meelaha ay joogaan oo dhan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.